Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ganafka ku dhuftay maalinta berriya inaanu dhici doonin wax saxiixa iyo heshiis lala gaarayo dowladda Maraykanka. Arrintan ayaa waxay jeediyeen iyadoo saacado uun ka dhiman tahay in magaalada Jeneefa ay isugu yimaadaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba maxaa keenay isbeddelkan degdega ah oo ay ku dhawaaqeen ciidamada dowladda Iiraan? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa kulan deg dega isugu yeeray golaha kooban ee wasiirada ee kabinetka loo yaqaano, kuwaasi oo si gaara uga arrinsada arrimaha amniga iyo weliba dagaalka nidaamkaasi uu galo marka la fiiriyo sida ay xaaladdu tahay. Xiisada ka taagan wadanka Lubnaan iyo dagaalada Israa'iil ay ku jiraan sidee u saameyn kartaa heshiiska nabadda ee la doonayo in lagu saxeexo magaalada Geneva, xilli ay soo baxayaan inay haatan ka hor imaadeen xubno ka mid a ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah? Qodobada kale oo aan eegi doona waxaa ka mid ah sidee dowladda Tehraan, haddii ay suuragal noqotoba heshiiskan in la saxiixo, ay uga iibin kartaa siyaasadda gudaha ee waddanka, iyadoo u fasiraysa in ay guulo waaweyn gaareen. Israa'il ayaa su-aalo waaweyn hor yaalaan haddii Maraykanku uu si dhaba uga baxa dagaalka islamarkaana uu nabad la qaato dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, xilli dunida indhaha ay ku wada haysa berri magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Ikhyaarta ay nala socota ee qodobadaas ayaan ku eegi doonaa tabinteenna caawa iyo barnaamijka lafagurka wararka caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goordhow ku dhawaaqay in aanu dhici doonin maalinta beriya wax heshiisa oo lala gelayo dowladda Maraykanka, islamarkaana heshiiskaasi lagu saxeexayo magaalada Geneva. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan oo dhinaca diblomaasiyadda ah ay maalmihii ugu dambeeya muujinayeen in isbedello waaweyn ay soconayaan. Wargeyska Ra'yulyoom lagu magacaabo ee faalleeya gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu qoray: ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa si adag u beeniya wararka sheegaya in Axadda berri ah la saxiixi doono heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyagoo sidoo kale dhaleeceeya hadalla uu jeediya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Hanjabaadyo iyo diidmo ayay kaga hor yimaadeen arrintan, waxaana ay muujinaysaa inay noqon karaysa mid xaaladda gobolka murjin karaysa. Trump ayaa sheegay in heshiiska lala gelayo dowladda Iiraan Axadda la saxiixi doono, islamarkaana uu kadib furmi doono marin biyoodka Hormus oo ah mid muhiim u ah shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa adduunka. Laakiin dhacdadan gantaalaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay noqonayaan ma jiro wax heshiis ah oo diyaar ah oo waa ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa waxay leeyihiin ma jiraan wax heshiisa oo Axadda la gaarayo, wadahadaladii weli waxay ku jiraan marxalad hore, qoraalkiis afgaradkaana weli si buuxda uma dhammaan, ayay ku yidhaahdeen war caawa ay soo saareen ilaalada kacaanka ee Xaratha Thawri loo yaqaano. Eedayn ku saabsan xilliga loo doortay wadaxaajoodka ayay sidoo kale ka muujinayaan ganaasaca. Bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa lagu sheegay in Trump uu si ulakaca ula doonayo in saxiixa heshiiska uu la jaan qaado maalinta dhalashadiisa ee 14-ka Juun, si uu uga dhigo dhacdo siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo shakhsi u ah si isaga faa'iido weynna uu ku gaari karayo. Sidaa daraaddeed Trump waxa uu doonayaa, bay leeyihiin, in heshiiska Iiraan iyo dhiigga madaxdii la laayay uu ku aadiyo maalinta fantisaha dhalashadiisa, sidaasi darteedna ay si weyn uga hor imaanayaan. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa Iiraan arrinta ay soo saarta ku tilmaamay isku dayo lagu samaynayo ololyo siyaasadeed oo shakhsi ah iyo adeegsiga heshiiska si uu guul uga muuqato ugu soo bandhiga gudaha waddanka Maraykanka. Waxaanay u arkaan dowladda Iiraan labadaasi tallaabo inaan laysku soo aadin karin sida ilaalada kacaanku ay ku doodayaan. Hadallo adag ayaa Maraykanka ka yimi. Trump ayaa sidoo kale sheegay marinka marka heshiiska la saxiixo inuu si toosa u furmi doono marinka istaraatiijiga ee Hormus, mar kalena aan la beegsan doono baa layidhi waxaa loogu yeeray barnaamijka nucleerka ee ku jira buuraha qarsoon ee waddanka Iiraan. Hadalladan ayaa sii kordhiyey shakiga iyo xiisadda ku saabsan Dhab ahaantii waxaa ka jira baa layidhi wadahadallada labada dhinac. Heshiiska weli waa mid aan caadi ahayn, inkasta uu nugul yahay oo warbaahintuna ay si weyn u hadalhayaan. Faahfaahinta rasmiga ah weli lama shaacin heshiiska, waxaana jira laba qodob oo la tixgelinayo: saxiixa fog oo online-ka ah iyo kulan dambe oo foolkafool ah, sida mas-uuliyiinta arrintan garwadeenka kaaba ay tilmaamayaan. Iyadoo dowladda Iiraan caawa uu ka soo baxayo war shaki gelinaya beri in aanu dhici doonin wax heshiisa sidaa ay ku dhawaaqeen ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, haddana caawa waxaa kulamo deg dega yeelanaya xubnaha loo yaqaana kabinetka ama golaha kooban ee wasiirada Israel iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, iyagoo ka warrami doona xaaladda gobolka iyo jihada cusub ee Israel, sida wararka la qorayaba ay qeexayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa in uu Axadda isugu yeero golaha amniga iyo siyaasadda ee loo yaqaana cabinet ee golihiisa wasiirada si looga doodo xaaladda gobolka, kadib wararka isii xoogaysanaya ee ku aadan sheegitaanka heshiiska Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Shirka ayaa yimid xilli warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in heshiiska Washington iyo Tehraan uu si weyn u bedeli doono xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan jiidda Lubnaan. Warar soo baxayana caawa waxay tilmaamayaan ciidamada Israa'il inay haatan isku diyaarinayaan joojinta dagaalka koonfurta Lubnaan ka taagan. Heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ayaa saameyn weyn yeelan doona ayaa layidhi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska lala gaaray Iiraan laga yaabo in la saxiixo, taas oo dhalisa baa layidhi walaaca iyo falcelin adag oo ka timid dhinaca Israel. Xiisada gobolka oo yaraata, cadaadiska militari ee Iiraan oo hoos u dhaca iyo isbeddel ku yimaada xeerarka gobolka ee dagaalka ayay ka walaacsan tahay baa layidhi Israel, sida hadda wararka loo dhigayo. Lubnaan waxay noqotay xarunta bartilmaameedka xiisada ka taagan gobolkaasi. Wararka Israel ayaa sheegaya in ciidanku Israel ay dib u eegayaan howlgalladooda ka socda koonfurta Lubnaan, iyagoo ku baaqay heshiis caalami ah oo lagu sameeya baa layidhi qorshahooda military. Waxaana ay u aragtaa Israel dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka inay noqonayaan kuwa saddex dhinac cadaadis ka saaraya ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Israel ee Netanyahu. Tan ugu horeysa waxay tahay heshiis suuragala oo Maraykanka iyo Iiraan oo bedeli karaya qorshaha Israel, Netanyahuna uu ku qasban yahay tallaabooyinka Trump inuu daba raaco. Xaaladda Lubnaan oo weli kala kacsan iyo Israel oo aan gaarin yoolashii ay halkaasi u gashay, iyo gudaha Israel oo ka dalbanaya natiijo cad oo dagaalka ah in uu keeno ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi. Dhammaan qodobadan waxa ay geedxaar u noqonayaan baa layidhi xiisada dagaalkan iyo weliba sida ay hadda wax u soconayaan haddii gobolka uu noqdo mid aada u sii xoogaysanaya. Dhinaca Lubnaan haddii aan fiirinana, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa si weyn u cambaareeyay ururka xisbiga, waxaana uu ku eedeeyey in dowladda Iiraan oo keliya danaheeda ay ka shaqaynayaan, ay gabeenna dantii wadanka Lubnaan. Waxa uu soo jeediyey in dowladdu ay la shaqeeyaan, qaybna ay ka noqdaan heshiisyada Washington ay ka shaqaynayso si isbeddel ay u helaan shacabka wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa ugu baaqay Xisballah in ay danta Lubnaan ka hormariso danta Iiraan, islamarkaana ay taageerto dadaalada dowladda ee lagu doonayo in ciidamada Israel ay uga baxaan koonfurta wadankaasi Lubnaan. Salaam ayaa sheegay in Xisballah loo baahan yahay inay la jaan qaadaan dowladda si loo xoojiyo wadahadallada ka socda Washington ee la xiriira kalsoonida xuduudda kabixitaanka Israel ee dhulka Lubnaan. Xiriirka ka dhexeeya heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ayaa iminka u muuqanaya mid sii xoogaysanaya. Falanqeeyaalku waxay aaminsan yihiin in haddii heshiis is-afgarada oo rasmi ah uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, ay taasi yareyn karto xiisadaha gobolka oo dhan, gaar ahaan meelaha ay saameeyaan baa layidhi dowladda Iiraan. Arrintan ayaa waxay iminka u eg tahay mid aad kor u sii qaadaysa xaaladaha taagan. Haddaba maxay tahay caqabadaha jira oo indhaha lagu wada hayo ee gobolka ka taagan? Suxufiga iyo qoraaga siyaasadeed ee Rashiid Fayid ayaa xusay in Israa'il aysan Marar badan si buuxda uga hoggaansamaynin heshiisyada xabad joojinta ee horey loo gaaray. Sidaasi darteed, weli waxaa jira shaki ku saabsan heshiis kasta oo la gaara in ay burburin karayso. Si kastaba ahaatee, waxa uu tilmaamay doorka Maraykanka ee ah damaanad qaadka iyo kordhinta fursadaha ka jira gobolkaasi, maadaama Washington ay awood u leedahay inay cadaadis saarto labada dhinac. Haddaba, doorka Xisballah ee dagaalka kadib muxuu noqon doonaa? Haddii Tahraan ay taageerto heshiis ballaaran oo ay la gasho Washington, waxaa laga yaabaa in Xisballah lagu qasbo in xaalad cusub ay wajahaan, si aysan u noqon, baa layidhi, caqabad ka hor imaanaysa qorshaha dowladda Iiraan ee diblomaasiyadda gobolka. Dhinaca kale, waxaa jiri doona, baa layidhi, garabyo adag oo gudaha Iiraan ah ama Xisbullah ay uga hor imaadaan heshiiska wadahadallada Lebnaan iyo Israa'il haddii xaaladan ay aada u sii adkaadaan. Marka la fiiriyo sida caawa wax u soconayaan iyo dagaalada soo baxaya, dhammaantoodba waxay u muuqanayaan kuwo aada isu sii taraya. Laakiin waxaa su-aal kale ka taagan tahay sida dowladda Iiraan haddii heshiiskan ay gasho ay gudaha uga dhaadhicin karaysa shacabka in aysan noqon mid tanaasushay, balse u ekaan karaysa inay guulaysatay. Iiraan waxay wajahaysaa caqabad siyaasadeed oo adag kadib soo ifbaxa heshiiska ama is-afgaradka la filayo in uu dhex maro Tehraan iyo Washington. Hoggaanka Iiraan ayaa isku dayaya in uu heshiiska u soo bandhigo shacabka iyo dowladaba si uu guul siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ugu turjumo, iyadoo aan loo arkin in ay waddankaasi ka tanaasuleen qadiidihiisa waaweyn. Saxafiga Cabdulqaadir Faayis ayaa sheegay in go'aan qaadashada Iiraan ay u badan tahay inay qeybaha heshiiska u suuqgeliyaan si guul qaran u dhiganta, maadaama arrintan ay muhiim u tahay xiisada siyaasadda gudaha iyo ilaalinta taageerada shacabka. Doorka hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu noqonayaa mid aad loogu baahan yahay marka la fiiriyo iibinta siyaasadda dowladda Iiraan. Tallaabo muhiim ah ayay ahayd markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu arrintan u gudbiyey golaha sare ee amniga qaranka si ay go'aan cad uga gaaraan, islamarkaana loo qaado cod aqlabiyad leh. Tani waxay loola jeeday dhowr arrimood oo kala duwan: in mas-uuliyadda go'aanka lala wadaago hay-adaha kala duwan ee dalka, in la yareeceeyo dhaleecaynta tooska ah ee lagu beegsan karo hoggaanka sare ee xukuumadda dalka Iiraan, in heshiiska loo muujiyo inuu yahay go'aan qaran oo wada jira oo aanu ahayn rabitaan hal dhinac ku yimi. Hase haatee, waxaa jira mucaaradka gudaha oo weli dooda iyo shakiyo qaba, sida warbixintu ay tilmaamayso. Gudaha Iiraan waxaa ka jira garabyo adag oo ka soo horjeeda heshiiska in lala galo dowladda Maraykanka, waxaana ka mid ah xildhibaano muxaafada oo baarlamanka ku jira, qaybo ka tirsan nidaamka amniga iyo siyaasadda, kooxo aaminsan in Maraykanka aanu lagu kalsoonaan karin. Garabyadan ayaa laga cabsi qabaa in heshiiska uu wiiqa mabda'a iska caabinta ay ka jiraan oo ay ku faanto Iiraan muddo tobannaan sannadood ah. Sidee loo dheellatirayaa haddaba xogaha gudaha waddanka Iiraan? Dowladda Iiraanna sidee uga ekaan kartaa inaanay noqon mid fashmin? Hoggaanka Tahraan waxa uu isku dayayaa inuu isku dheelitiro laba arrimood: faa'iido dhaqaale iyo siyaasadeed oo ka dhalan karta heshiiska iyo dhimista cadaadiska caalamiga ah, iyo qodobka labaad oo ah ilaalinta sumcadda kacaanka ee nidaamkaasi, sida heshiiska in aan loo fasirin inuu yahay isdhiibid dowladda Iiraana. Sidaasi darteed, warbaahinta dowladda iyo mas-uuliyiinta Iiraan waxay xoogga saarayaan xuquuqda Iiraan ay leedahay, cadaadiska dibadda si looga hortago, iyo heshiiska inuu yahay mid ku salaysan ixtiraam iyo dowladda Iiraan inay noqotay mid guulaysatay. Khiyaarta ay nala socota ee tabinta qaybtan iyo barnaamijka lafagurka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe.